Qofna ma jecla guuldarrada, shakhsi walbana wuxuu ordaa inuu guulaysto. Guushuna waxay u baahan tahay dadaalka, dhabayn iyo dulqaad. Sheekadan waxaan diiradda ku saari doonaa xidig waddo dheer u soo maray si uu u guulaysto. Midkaan ka hadlaya waa xidig ka soo baxay xaafadda Xaawo Taako, Maxamuud Maxamed Cali, dadkan u yaqaanaan Hariidka. Daayarkan waa xirfadle aad ugu wanaagsan qaybta dambe daafaca. Xidiga ayaana awooddiisa daafacay tahay mid ay jecel yihiin taageerayaasha kubadda cagta, hadday ahaan leed jir ahaan iyo dhar ahaanba. Halkayuu ka soo bilaabay kubadda cagta daafacan lala meel dhigo Van Dijk horyaalka Premier League?
Kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay, waxaan bilaabay anigoo jiro 5 sano jir, xaafadda Xaawataako ee ka dhisan degmada Wadajir xaafadaheeda. Intaas kadib waxaan soo ciyaaray koob iskuulaad, anigoo iskuulka Zuweer matalaya iskuulaadka, markaasna ahaa kabtanka hogaaminaya iskuul Al Zubeer.
Waa daafac aad u wanaagsan, edeb leh, karti badan. Markii ugu horeysana aan fursad u siiyey inuu qayb ka noqdo degmada Yaaqshiid. Sidaa waxaa igu warramay Daawud Cabdulaahi Tubaal ay ka wada tirsan yihiin kooxda Dekedaha.
Maxamuud Maxamed Cali, Hariidka ku magac dheer, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii sida uu hibada kubadda cagta ugu leeyahay aad iyo aad ayaan uga helay. Aniga ahaan waan ogahay awooddiisa ayaan ka warqabaa. Xitaa waxaa u dhammaystiran waxyaabaha qaar ee kubadda cagta inta badan lagu ciyaaro, sida akhlaaqiyaadka oo kale. Hariidka waa nin aad iyo aad aan uga helay aniga ahaan. Waxaan rajeynayaa inuu sidaan iyo si ka badan uu kubadda cagta ka sameyn doono, insha Allah. Markii ugu horreysaan arkay waxay ahayd 2019-kii, asigoo aad iyo aad u da'yar aan ku arkay garooman bacaad ah. Waxaan ka shaqeeyey sidii ay degmada Yaaqshiid u heli lahayd difaac sidaan oo kale ah. Way ku guuleysatay oo waan ka keennay ilaa iyo maamul goboleedka ayuu degmooyinka degmada Yaaqshiid markuu ciyaaro maamul goboleedka ayaa loo qaatay, maamulkii gobolka Banaadir. Waa tartankii ugu xiisaha badnaa, wuxuu ku guuleystay koobkii gobolka Banaadir.
Hariidka markan waa daafac kalsooni badan, hogaamiye dhab ah markii loo eego qaabku degmadiisu hogaaminayo.
Hogaamiyaha kooxda Dekedaha Rashiid wuxuu ahaa macalinkii fursadda u siiyey xiddigan inuu ciyaaro kulamo badan horyaalka. Muxuu ku tilmaamay ciyaaryahankan Hariidka?
Maxamuud Hariidka waa xidig tayo wanaagsan, way yartahay in la arka isaga oo kale. Waa mid kalsooni badan, aad u xiiseeya inuu noqdo difaac adag. Waa difaac mustaqbalka leh inuu noqdo mid heer caalami ah. Markaan imaaday dekedda, wuxuu noqday dooqayga koowaad farsamadiisa iyo awooddiisa ciyaareed. Waxaana u rajaynayaa inuu u ciyaaro qaranka Soomaaliya.
Qof kastoo abaal gala marbaa loo gudaa. Hariidka ayaa aad ugu macdeeliyey xidig garabka buuxa ku siiyey garoomada kubadda cagta oo ku tilmaamay qof uu iloobi doonin.
Kubadda cagta inaan heerkan soo gaaro, macallimiin badan oo waxaa jiraan xaafadahayga. Marka xaafadahayga inkastoo aan soo tiro koobi karin, oo ugu mahad celinayaa. Mahadda ugu weynna waxaan siinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala, ka sugoon labadeeda macallin Daad Cabdullaahi Tuwaal iyo Sayid Cali Maxamed Baan.
Xiddigan ayaa haminaya mar un in laga waco xulka qaranka, maadaamuu dadaal badan ku bixiyey inuu gaaro heerka ugu sarreeya xidig uu gaaro.
Hamigayga hadeer wuxuu yahay, maadaama aan ka mid ahay naadiyaasha naadiga ugu faca weyn dalka, Dekedaha, heerar badan oo kubadda cagta waa soo maray. Waxa kaliya ii dhimanna waxaa waaye inaan xirto fanaanada Ocean Stars, insha Allah.
Cid walba oo samaysa dadaal badan, daacadnimona ay u dheer tahay, marna kuma khasaaro dadaalkiisa. Hariidka ayaa wakhtigan ku socda wadda ay wanaagsan tahay in lagu taageero oon loo sacabatumo.